Sheekada maanta loogu hadalhaynta badan yahay waa nidaam difaaceedka S-400 oo Ruushka uu ka soo iibsaday dowladda Turkiga. Waxaa la isweydiinayaa, sidee Turkiga dal kale oo Carbeed uu kaga iibinayaa nidaam difaaceedkan? Maxaa ku qasbaya Turkiga nidaam difaaceedkan inuu iska iibiyo? Ma baahidii shalay uu soo iibsaday ayuu daboolay, mise waxaa jira culaysyo kale? Aan kugula wadaago warbixintan oo macluumaad faahfaahsan aan ku ogaan doono. Ruushka ayaa markii ugu horreysay maanta oo Jimcaha wuxuu si rasmi uu kaga hadlay wararka sheegaya in Turkiga uu qorsheynayo in dal saddexaad uu ka iibiyo nidaam difaaceedkiisa cirka ee S-400 oo Ankara ay soo iibsatay 2019-kii. Afhayeenka madaxtooyada ee dowladda Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: "Arrintan waa arrin aad xasaasi u ah. Hal arrin oo keliya ayaan kuu sheegi karayaa, arrintaasina waxay tahay sheekadan inay tahay mid xasaasi ah. Waxaan xiriir la leenahay mas-uuliyiinta dowladda Turkiga," ayuu kusoo koobay warkiisa kadib markii waraysi uu siiyey warbaahinta Russia Today.
Здесь я могу сказать одно, что эта тема относится к области сверхчувствительной.
Hadalkiisan wuxuu caddaynayaa xukuumadda Moscow weli inaysan ogolaanin si rasmi ah in loo wareejiyo ama loo iibiyo nidaam difaaceedka S-400 oo Turkiga uu haysto. Halkay sheekada ka soo bilaabatay? Sheekada maanta waxay si xoogan usoo shaacbaxday kadib markii waa berigii maanta oo Jimco ah qoraaga, sidoo kalena siyaasiga wax ku qora wargeyska Xorriyaad ee dalka Turkiga ka soo baxa, Cabduqaadir Zelva, uu bartiisa Twitterka ku shaaciyey in Turkiga uu dhammaystiray qorshaha uu ku iibinayo nidaam difaaceedka S-400 loona wareejinayo dal ku yaala dalalka Khaliijka. Qoraalkiisan ayaa noqday mid ay warbaahinta guud ahaan ay soo xigato oo si weyn su-aalo looga keenay. Wuxuu yidhi: "Nidaam difaaceedka S-400 ee Ruushka waxaa laga iibinayaa dal saddexaad oo waa la iibiyey. Iibka maanta ayaa lagu dhawaaqi doonaa. S-400-na wuxuu aadayaa dal ku yaala Khaliijka." Waxaana la sheegay qodobadii ugu dambeeyey heshiiskaasi xalay saqdii dhexe in la xalliyey. Qaar wararka waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta laga iibinayo, halka wararka kalena ay tilmaameen Qatar in laga iibinayo. Markii sheekadaasi bannaanka ay timid, waxaa durbadiiba la isweydiiyey maxaa Turkiga ku qasbaya in uu iibiyo nidaam difaaceed shalay isaga uu u baahnaa? Haddii nidaam difaaceedkan uu iska iibiyana, suuragal ma tahay waxa Trump uu ka doonaya Erdogan inuu heli doono? Sidee qorshahan uu ku yimid? Inkastoo warbixintan aysan ahayn macluumaad rasmi oo madaxtooyada dowladda Turkiga ka soo baxay ama warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga, haddana qorshaha wareejinta S-400 ma ahan fikrad hal habeen oo keliya iska soo dhalatay. Waxay sheekadan ay kasoo bilaabatay cadaadis Maraykanka uu saarayay muddo ka badan 7 sano xukuumadda Ankara. Intii lagu guda jiray shir madaxeedkii wadamada gaashaanbuurta NATO ee 7-dii iyo 8-dii bishan ka dhacay magaalada Ankara, dowladda Turkiga ayaa dareentay mar kale nafis kadib hadal ka soo baxay madaxweyne Donald Trump. Maraykanku wuxuu sheegay inay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan Turkiga helitaanka diyaaradaha F-35, laakiin shuruudaha ugu adag marka laga yimaado kuwa Israa'iil ay doonayso, waxa ugu horreeya in nidaam difaaceedka S-400 Turkiga gebi ahaanba uu ka saara dalkiisa, maadaama dhanka tiknolojiyadda la isku haysto, sidaan arki doono. Kadib markii madaxweyne Trump 7-dii bishan aan ku guda jirno uu si cad u sheegay in cunaqabataynta kaadsa uu Turkiga uu ka qaadi doono, dibna loogu laaban doono mashruucii Turkiga diyaaradaha F-35 looga iibinayay iyo sidoo kale matoorada ay doonayaan. Kadib waxaa dhacay wadahadallo dhex mara Erdogan iyo Donald Trump, inkastoo si hoose waxyaabihii looga wada hadlay aanan bannaanka la keenin. Kadib Turkiga muxuu sameeyey? Kadib Turkiga waxaa lagu warramayaa inuu xiriir la sameeyey dowladda Ruushka si looga dhaadhiciyo Ruushka nidaam difaaceedkan in lagu wareejiyo dal Isutagga Imaaraadka Carabta ah, si looga dhaadhiciyo Moscow in nidaam difaaceedkan loo wareejiyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, si meesha looga saara mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan dib ugu laabashada Turkiga ee diyaaradaha F-35. Saraakiisha Turkiga ayaa la sheegay inay dhigooda Ruushka arrintan ay usoo bandhigeen. Markii hore Ankara iyo Washington waxay isla qaateen qorshe ah in meel ka mid ah dalka Maraykanka lagu keediyo nidaam difaaceedkan ama ugu yaraan loo wareejiyo dal saddexaad. Laakiin wareejinta dal kale waxaa loo baahan yahay ogolaanshiyaha Ruushka, maadaama heshiiska dhoofinta hubka casriga caadi ahaan uu xadidan yahay in hubka adiga lagaa iibiyo aad ka iibisa dal kale. Taas ayaa inoo sharaxaysa sababta Kremlinka arrintan ay ugu tilmaameen mid xasaasi ah, maxaa yeelay si la mid a sida Maraykanka uu kaga cararayo xogtiisa teknolojiyadeed ee F-35 in la helo, ayuu Ruushkana u diidan yahay in nidaam difaaceedkiisa S-400 si degdega ama si dhaqsa ah xogtiisa loo helo. Maraykanka wuxuu aaminsan yahay marka haddii nidaam difaaceedka S-400 iyo diyaaradaha F-35 ay hal meel isla yaalaan, inay sahlanaan doonto in xogta diyaaradani si dhaqsa ah loo helo. Muxuu Imaaraadka Carabta u doonayaa nidaam difaaceedka S-400? Suuragalna ma tahay Qatar inay iibsato nidaam difaaceedkan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo.
Imaaraadka Carabta kadib dagaalkii lagu qaaday dowladda Iiraan 28-kii February 2026 wuxuu la kulmay weerar aada u xoogan. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay nidaam difaaceed looga hortago weerar kasta. Imaaraadku waxa uu leeyahay nidaam difaaceedka Patriot iyo THAAD. Haddana weerarada tirada badan ayaa muujiyey in hal nidaam difaaceed uusan ku filneen in gebi ahaanba laga hortago khatarta Iiraan ka imaanaysa. Nidaamka THAAD loo yaqaano si gaar ahaaneed wuxuu ugu fiican yahay qabashada gantaalada balastiiga ee joogga sare ku soconaya. Nidaamka Patriotna wuxuu qabtaa gantaalada iyo diyaaradaha kusoo dhowaanaya joogga dhexe ama joogga hoose. S-400na Imaaraadka Carabta waxa uu ka saacidi karayaa lakab radar oo masaafo dheer ah, kaasoo awood u leh la socoshada diyaaradaha, gantaalada cruise-ka iyo bartilmaameedyada isku dhafka ah ee mar qura weerarka lagu qaadi karayo. Nidaam difaaceedka S-400na waxaa la filayaa in la geeyo gudaha magaalada Dubay, maxaa yeelay Dubay iyo garoonkeeda caalamiga, dekada lagu magacaabo Jabal Al Cali, xarumaha maaliyadeed iyo xarumaha dalxiiska ee magaalada Abudabi iyo xarumo kale ayaa waxay joogtay u noqdeen la kulmidda weerar kaga yimaada dhanka iyo dowladda Iiraan. Imaaraadkana waa saaxiib muhiim ah oo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana kala dhexeeya iskaashi dhanka amniga. Wuxuu martigeliyaa ciidan aad u tiro badan oo saldhigga Al Dhafra ku sugan. Sidoo kalena waxa uu ahaa dalkii ugu horreeyay ee dibadda ee laga howlgeliyo nidaamka THAAD loo yaqaano. Haddii S-400 ay ku darsadaanna, Imaaraadku wuxuu heli doonaa fursad uu diyaaradaha dagaal ee dowladda Iiraan isaga difaaco. Ugu dambayntii, si dowladda Turkiga looga qaado cunaqabateynta CAATSA loo yaqaano, muxuu Trump uga baahan yahay Koongareeska? Trump keligii si fudud uguma soo celin karayo dowladda Turkiga barnaamijka F-35, sababtoo arrintan waxay ku xidhan tahay laba wado oo sharciyeed oo kala duwan. Waa tan koowaade, waa cunaqabateynta CAATSA oo lagu soo rogay hay-adaha warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga. Madaxweynaha dowladda Maraykanka wuxuu leeyahay awood uu ku hakiyo ama uu ku fududeeyo qeyb ka mid a cunaqabataynta, laakiin qaadista cunaqabatayntaasi si dhammaystiran waxay u baahan tahay in maamulka uu caddeeyo in sababtii cunaqabataynta keentay gebiaha meesha ay ka baxday. Waa tan labaade, waa xanibaada F-35, taasoo ku jirta sharciga difaaca Maraykanka. Maamulka Madaxweyne Trumpna waa inuu Koongareeska u gudbiyaa caddayn rasmi ah oo muujinaysa in Turkiga aanu mar damba yeelan doonin ama uusan maamuli doonin nidaam difaaceedka S-400, nidaamkaasina laga saari doono dhulka ama gacanta dalka Turkiga. Ankarana ay bixinayso damaanad lagu kalsoonaan karayo oo ah inaysan mustaqbalka iibsan doonin nidaamka Ruushka uu soo saaray ee la mid ah S-400 ama ka sarreeya. Haddii xildhibaanada ay ku qanci waayaan marka in shuruudahaasi la fuliyey, arrintu waxay gaari karaysaa codbixinta Koongareeska in la qaado, waxaana sharci ahaan lagu hor istaagi karaa iibinta F-35 iyo sidoo kale qaadista cunaqabataynta. Sidaa daraaddeed, hadalka Madaxweyne Trump ee cunaqabataynta waan qaadaynaa waa go'aan siyaasadeed, laakiin fulintiisu waxay u baahan tahay habraac sharciyadeed, caddayn loo gudbiyo Koongareeska iyo in Koongareeska tallaabadaasi aan laga hor istaagin. Turkiga arrimahan oo idil miyay u caddaadeen in la samayn doono haddiiba uu gebi ahaanba ka tanaasulayo nidaam difaaceedka S-400, mise nidaam difaaceedyadiisa ayaa noqday kuwa gebi ahaanba bedeli karaya nidaamka S-400 oo maanta ma jirto baahidii shalay? Sidee dowladda Ruushka ku ogolaan doontaa in nidaam difaaceedkan Imaaraadka la geeyo ama dal saaxiib la ah dowladda Maraykanka? Aragtidaada waan arki doonaa. Macluumaadkan iyo su-aalahan haddii warbixino kale laga qorana waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Waad mahadsan tahay.